Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastaad ku sugantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaantii dhan baad isbaaro u dhigtee, dadkaas aan wadaay.
Ade dadkaas oo ka mid miyani, anaa wakiilka ah dadkaas salaantana u qaaday.
Adoos See wasla joognaa adige.
Ayaga telefon commenti wacalaykum salaam kaasoo dhahayaan, laakiin live ani wakiil oga.
Mise Okay, aa kugu qaadana marka.
Ah.
Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalka kan. Muuqaalka maxaan uga warramaynaa biidni illah?
Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan uga warmaynaa hambalyada ciidda.
Maasha Allah, maasha Allah. Weliba yani bilowga la rabay, laakiin ciiddu maantana waa tahay, beri waa tahay, saa dambe waa tahay, ilaa maalinta ka dambeysa way tahay.
Beri beri dambe
Afar beri, 4 beri baa dikri iyo cabaado iyo cunto iyo dadka xataa hilibku hadda way jeclaadeen.
4 casho. Aad
Gaajo ayagoo hilibka haddana cuni jirin, waxay moodaa hadda hilibkiina ku cusub yihiin.
Aad.
Waa xikmada Ilaahay u jideeyey waaye udxiyada.
Inkastoona annaga weli qaladhin, beriyaa qali rabnaa, ma idinla soo wadaagnaa.
Laakiin anoo sheegtay waxaa laga yaabaa inay hilibka qaar noo soo dhiib inay dhahaan aan u sheegin.
Waa idiin soo dhiibeynaa, wixii meel dhow jooga waa loo soo dhiibaa, biki biki adeegiis.
Insha Allah waa u soo dhiibina dhammaantood, halkaan ka carabsanaan leenahay insha Allah.
Insha Allahu tacaala intaa ka carabsan doontiin.
Maasha Allah. Marka maanta waa ciidnay, jumcadii waa tukanay, ciiddii waa tukanay, alxamdulilaahi Ilaahay maasha Allah.
Maasha Allah, jimca iyo ciida isku soo aagadamay.
Weliba aniga waxaan tukaday jumco aan tukan 3 bilood, 4 bilood baan soo tukaday.
Aada weyn.
Qalbigii xataa xoogaa bay soo noqday.
Jameeco.
Haa, waxaan ogaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa oo ah saddex jumco qofkan tukan qalbigiisa la daboolaa.
Nuur, iftiin, naxariis.
Subxaanaka. Weliba aniga daruuf bay ahayde, haddana way jirtaa arrintaas.
Daruuf.
Haa, oo 4 bilood wax ku dhow jumcaana tukan maanta soo tukaday, wax kale ila noqotay.
Ayadoo ayadoo haddana daruuf ay ahayd, haddana dad badanoo waxaa jira haysto haddana aan ka faa'iidaysanin.
Haa, cudurkan aa ka faa'iidaysta nimcada Ilaahay.
Ilaahay ha ku soo duwaan leeyahay.
Dhurwaaba intuu daanyeer cayrsaday, waxaa la yidhi markuu gaari waayo dabadiisa guduudan intuu arkay buu yidhi hilib waa nin dabada ku warwartay iyo nin waayey. Wuxuu haystaa marka wuxuu haystaa inay awdo. Marka waa nimcooyinka dadna way is ag taallaa, dadna way raadinayaan, iska wataa markuu gaari waayo intuu iska fariistay.
Been maaha, anagu waayuu yiri asna iska wataa. Sax waay. Nimcada wallaahi dadka in yar ayadoo u jirtay naga faa'iidaysanin, Ilaahay ha ku duwaan leeyahay.
Aad iyo aad. Horta hambalyo ma u dirnay? Horta hambalyaan leenahay bahda Badbaada Channel, reer Badbaado, aad baad u barakaysantihiin, Ilaahayna xafido. Ummadda dad ugu qaalisan baa tihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, bilxaqiiq.
Khiyaano ma taqaaniin. Muuqaalada, ha, muuqaalada xataa soo gudbinayno khiyaanadu ma ahan, bimacnaa yani sida yani YouTube qaar lagu daawanayo ma ahan, waa kuwa rabitaan lagu daawanayo, rabitaan.
Maasha Allah. Aniga naftarkayga waa idin ducaynayaa, waa idin hambalyeynayaa, aad baa ikugu duceeyaa.
Maasha Allah. Horta waxaa la yidhi ducada aad ugu fiican tahay marka dadka u ducaysid waa khushuucaanba.
Waa iga farxisaan.
Marka u ducee wax yar hadda bal noo geli.
Qof walbana maaha, laakiin inta badan reer Badbaada u duceeyaa.
Maasha Allah. Sabab?
Inta badan reer Badbaado, maasha Allah, dad wanaagsan waaye, waana dad wada qalbi fiican.
Ha, insha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kommentiyadooda quruxda badan aan mar walba arkaya ay soo qorayaan, dad wanaagsan.
Weliba waxaa laga yaabaa.
Xataa reer Badbaado qofkooda xun waa jecelna, ma tuuri karno.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka u ducee wax yar, Ilaahay muraadkooda u jiro, waqti fiican ku jirnaa.
Insha Allahu tacaala reer Badbaado waa u duceynaa biidni Illaahi kariim. Carafo waqti fiicanaan ku jirnaa maanta, maalinkai ugu khayrka badnayd. Soonkiyaa la soomay shalay, waa la tukaday. Insha Allah reer Badbaado Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa khayr iyo nimco iyo barwaaqo meel kasta oo ay ku sugan yihiin oo ay joogaan biidni Illaahi kariim.
Ducada, maasha Allah, ducadan waxay ku mutaysteen.
Khaasatan waxaana u sii duceeyaa dadka qurbaha joogo, dadka Afrika joogo, dadka qurbaha joogaa ka dhib badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Kuwaas ducadaada ku liibaanayeen.
Aad baan ugu soo duceeyaa dadkaas qurbaha ku nool, waanan si qalbiyo walaalnimo oo naxariis ku jirtaan ugu soo duceeyaa. Waayo dadkaas rasuulka caleyhi salatu wasalaam wuxuu yiri waxaa jeceshahay qofka walaalkaana la jeclow.
Calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad qadiyad dadka ka dhuntay waa hadda.
Soo ma? Haa, marka dadkaas qurbaha joogo waxaan dareemayaa inay naga dhib badan yihiin ayaan dareemayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa dadkaas fitinta inuu Ilaahay ka badbaadiyo biidni Illaahi kariim, oo dad wanaagsan Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis,
Ilaahayna idinma fasahaadiyo insha Allah, dhammaanteen Ilaahayna ma fasahaadiyo.
dhammaanteen.
Sidiiba dadka qurbaha joogana Ilaahay awlaada kama fidneeyo, Ilaahayna kama fasahaadiyo, Ilaahayna awlaadooda ha u xafido subxaana watacaala. Shar iyo shaydaan Allah inkaga xijaabo biidni Illaahi kariim.
Aamiin, aamiin. Aad ba
Aad baana idin jeclahay sida wanaagsan ood noo taageertaan.
channelka dee way taageereen, maasha Allah, si fiican u taageereen channelkaaga, insha Allah.
Janalkayga maba laga sheekeyn karabo, yaaba janalkayga yaaba soo muujiyeyba oo bulshada dhex keenay reer Badbaado.
Aad ugu mahadcelinaa Ilfis Family Channel. Ciddaan hore u ogeyn, ciddaan had ilowdayba dib ah xasuusatay Ilfis Family Channel, taageeradan ha siiso insha Allah.
Maasha Allah, reer Badbaado
Aad baa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
ciid wanaagsan aa idin leeyahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan
Rabbigana acmaasha naga aqbalo. Sanad Ilaahay noo soo celceliya, noo soo celceliya si aan uga faa'iidaysano. Cimrigana noo barakeeyo, hana noo dheereeyo isagoo fiican, wax badan saan ugu kulannay insha Allah.
insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Gabar gabdhaha reer Badbaado ka mid ah waxay isoo weydiineysay, aad baa u jeceshahay inaad tiraahdo biidni Illaahi kariim.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Ereygaas afkaygaa bartay. Waxaa kaloo la ii yaqaanaa, Haa, waxaa kaloo la ii yaqaanaa oo caan ku ahay oo famligayga ii yaqaanaan Insha Araxmaan.
Waa caado dhaqan fiican. Insha Allah raxmaan, maasha
Haddaa idin baraya, haa, Insha Araxmaanna caan baan ku ah, waa la ii yaqaanaa.
Insha Allahu raxmaan.
Insha Allahu Raxmaan waa erey wanaagsan waa.
Waxaad tahay qof awoodda Ilaahay ku socda.
Haa,
Wax ka fiican ma jirto.
dee wax kale maba haysano, soo maahan?
Dad dada afkooda waxay bareen erayo aan fiicnayn, laakiin wax fiicana afkaada bartay oo wanaagsan.
Ma wanaagsano, ma jeceli waxyaalaha hadda inta badan dadka ay dhahaan dhammaad yeelo iyo waa idin wataa iyo waa shidan tahay iyo ereyadaas ma jeceli inaan dhaho. Adinkana ha dhihina.
Waa ina wataa hadday keeneen. Macnaha waa ina wataa taageeradii iyo oo kugu haysta wanaaggii way saas soo gaabiyeen
Haa, ma fiicna. Waa idin taageeraa waay. Haa, marka ereyada cusub oo hadda meelahaas reer galbeedka xaggeeda laga xiiseynaya waxaa ka wanaagsan
kuwaada adigaa leedahay dhaqan ahaan, diin ahaan u leedahay.
kuwanaga annaga aan iska leenahay, dhaqan ahaan, diin ahaan ayaa ka wanaagsan.
Insha Allah. Marka ciid wanaagsan mar kale.
Mar saddexaad bikhayr,
Kullu caam wa antum khayr, sanad walba khayr iyo baraka ku sugnaada. Keliya muuqaalkan farxad ayaan u soo galnay saan kuga hambalyayno, maadaama aan ila hambalyeyn.
insha Allah.
Maantana xoogaa ciid ciid iyo howlo kale aan ku mashquulsanayn, marka haddaan jeclaysanay, haddaan si degdeg kugu soo duubnay, waayo dad qalbigeena ku weyn baa tihiin mar walba, mar walbana inaan xasuusano, haddaan soconno, haddaan fadhino, haddaan wax cunayn, mar walba aan xasuusanay, xataa salaada marku jirno waa inaan xasuusan reer Badbaado ilaa uu khayr siiya ayaan niyadda ka leenahay. Marka maasha Allah, hambalyadaas naga aqbal meel kastaad joogtaanba.
Maasha Allah.
Dadka qaar commentiga waxaa laga muuqaaladii ugu dambeeyay aan ku wada jirnay waxa ay ku soo qorayeen, yani dadaa waxay leeyihiin caruur maa dhashay, caruurta imaan la wadaagtaan, yani waxa goorma isbarateen, goorma isjeclaateen, goorma jacaylka imisa sano socday, goorma isguursa, sheekooyin arrimo noocaas ku saabsan commentiga saa dad badan ugu soo daadinayeen. Aniguna de wax wanaagsan unbaan u fasirtay oo xumaan uma fasiran.
Aad.
Hadda annaga laftarkeena xataa maasha Allah nimca Ilahay ugu mahad celinna waaye. Dadka commentiga qofka soo qora ujeedku ka leeyahay qoraalkiisa uu soo qoraan ka fahanaa.
Alxamdulilah.
Dadaa waxay soo qorayaan, qof waxay soo qorayaa maasha Allah, qof kale wuxuu soo qorayaa maasha Allah. Rubama labadan maasha Allah oo isku qoraala haddana inaan fahmo kana ujeedadu ka leeyahay ujeedo fiican ay tahay, kana in ujeedo xun. Marka dadkaynu akhrinaa, yani cilmigaasna waa muuqaalo badan qaar ka sameyn, qaar ay soo socdaan, si qofka wuxuu niyeysan yahay iyo wuxuu ku fakerayo iyo jirkiisa iyo wejigiisa u akhrin kartid rabitaankiisa iyo ama rabitaan la'aantiisa. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa idaylkiina dhammaantiin.
Oo haddaa ku weydiiyo dadka maxay ka wadaan caruur maa leedihiin, goormaa isjeclaateen?
Horta waxay ogaataan marka aad YouTube ama social media qeybaha kale baraha bulshada ama warbaahinta shacabka aan ku magacaabnay aad soo fariisato, dad wax u gudbinaysid, adaa dadkan soo doontay. Dadkan marka 98% iyo ama 99 intooda badan way ku jecel yihiin, qofka way jecel yihiin ama way taageeraan. Marka waxay rabaan nolosha, waxna waa wax sii daakhiliya, waxna waa wax iska caadiya normala oo iska daakhiligana ka mid ah. Marka waxay rabaan waxyaalaha inay wax ka ogaadaan si qof laga yaaba jacayl inuu ku fashilmay niyad ooga helo. Tusaale kale hadda waxaan ka sheekaynay waqtigaan isbaranay, waqtigaan isjeclaanay baan ka sheekaynay iyo sida Ilaahay noogu gargaaray.
Laakiin taas haddaan ka sheekeyno ma isdhihi lahayd dad badanuba jeceyl aan haynin ku abuurmi lahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin taxanay noqonaysaaba umalaynaya taas haddaan galno falaqaynteeda.
Waa mustaqbal, marka waqti waa in loo helaa hawl badan.
Sanad bay qaadanaysaa muddo.
Ha, hadda haddaan idin bilowna waxaa laga yaabaa inay noocyo badan yeelato. Marka aad baad ugu mahadsantihiin niyad wanaagga kommentiyada noocaas u soo qorteen.
Laakiin laakiin reer Badbaada dad wax walba loola wadaagi karo way yihiin.
Insha Allah marka mustaqbalka waa laga yaaba insha Allah, laakiin Ilfis Family Channel ayaad howlaha kala soconaysaa. Hadda kaarkaada iyo booskaada sii qabso, subscribe del, like-tana sii, taageeradana sii insha Allahu tacaala.
Haddaa xiiseynaysid familiga Sheekh Badbaado aasaaskiisii.
Aad iyo aad ilaah idinka hadaad xiiseynaysid insha Allahu tacaala. Wax badan baa halkan ku kulmaynay, sanado badan wax isu soo jeedinaynay. Hadda marka waa inaan wixii aan ka hadlaynay oo soo jeedinaynay muuqaal ahaan idin tusnaa oo wanaagsan oo ka maran ismaqashi, ka maran yani matalaad, ka maran rinji beenoo loo marinayo, ka maran wax walba, laakiin daacadnimada wax siday tahay idinkuu soo gudbinayno. Marka waa idiin mahad celinaynaa, waa idiin hambalyeynaynaa. Aniga xaajiyadeeda Rabbigay ha xafido, adinkana haydan xafido, haydan ilaaliyo.
Insha Allah.
Ciid barakaysan, udxiyo macaan, iscafis, wadajir, istaageerid, hawshu ha sii socoto insha Allah.
Maasha Allah, cafiska wax weyn waaye, hal iscafiyo.
Aad iyo aad, maasha Allah, wax weyn oo zaa'id weliba.
Cafiska wax weyn waaye, hal iscafiyo.
Ilaahay dhammaanta hana cafiyo.
Aamiin insha Allah.
Ilahay wuxuu leeyahay inuu Ilaahay idin cafiyo soo ma rabtaan? Haa, hadda adinkuna wax cafiya. Marka insha Allah Ilaahay jacaylkiisa iyo raaligelintiisa mar walba ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, u noolnahay iyo noloshoo hawshaasi daba socota biidn Illaahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meelaa ku sugantiinba Rabbiga haydan xafido, haydan ilaaliyo.
Maasha Allah. Aamiin, aamiin
Ilaahay dhammaanteen aan isku soo barino. Haye, maxaa ku harsan?
insha Allahu tacaala. Hambalyaa idin leeyahay, ciid wanaagsana idin leeyahay, hala iscafiyo.
Hala kala dambeeyo, hana la istixgeliyo. Waa waane yar oo siinaya reer Badbaado, inkastoo dad waane ka dhan ay yihiin, maasha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah, sir badan way heleen oo nolosha ku saabsan.
Aad waxyaalo badan ay soo qoraan aad baa u jeclaaday. Dadka qaarka Badbaado kamida commentiya ay soo qoraan, maasha Allah.
Aad iyo aad. Masha Allah.
Dad wanaagsan waay.
Meel aad ku sugan tihiin baa mar walba idin dhahnaa, Rabbigiin ha idinku badbaadiyo, ha idinku xafido.
Aamiin.
Waxaana idin leenahay khayr ku sugnaada, noona soo duceeya insha Allahu tacaala.
Aamiin. Aamiin. Waana idin jecelnahay.
Insha Allahu tacaala wax badan waa idinka tiirin doonaa insha Allahu nolosha ku saabsan adduunya iyo diinba Ilaha idinkiis.
Insha Allah. Insha Allah.
Faanoona faray kama qodna, wax badan baa harsan. Wixii aad aragteen oo dhan waxa soo socdan baa ka qiimo badan oo ka daran. Walaalaha inta badan WhatsAppka fariimaha igu soo diraya, inta badan waa ka jawaabay, alxamdulilaahi. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qoraal tiradii ka batay ilaa iyo samata coorcoor waxa ay samayn jireen ama ku dhacay ay kasoo xasuustaan, ay kuu soo qoraan ama cod ay kuusoo duubayaan 10 daqiiqa, 20 daqiiqo, yaa dhegeysan karaya? Howlu waa iska badan yihin, wixii waa lasoo koobaa. Dadka qaarkood marka waxay soo qorayaan, sidaan ka fahmay, bay waxay soo xasuusanayaan wax hore, markaasuu kusii daraa mid kaloo soo xasuusanaya kusii daraa. Nuxurka shayga kasoo koob, ujeedadana weydii insha Allahu tacala. Dadka marka saasaan ka codsanayaa, marka waxyaalaha dheerayna si adinkana niyad xun u qaadin oo jawaabta idinkaga daahin, anna aan yani ugu mashquulin howlaha, sababto waxaa waqtiga aad buu iskaga kooban yahay. Ilaahay dhammaan waqtiga noo barakeeyo, taana waa idin xasuusinayay. Wabilaahi towfiiq.